Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qaba? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maanta iyo maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Allahana xifdiyo. Soo dhawaada, welcome. Waa Maamowaano iyo mar kale waxaan joognaa Maamowaano iyo saaxiibada reer dabiib, ama inta ha joogaan ama channelkooda ha jiraan ama gudaha ha ku jiraan. Salaan sare dhammaantiin. Saaxiibada guud adinkana salaan sare. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan inta channelka saboodo, u duceyso, like saarto. Dhammaantiin Allah idin barakeeyo, jazaakallah. Soo dhawaada, welcome. Adinkaan ilii adeegaa, waxaad dhegaysataan waa dhiiragelin. Hayehe, dhiirigelin kasta waxaa la rabaa inaa halkaa kasii jiidaan. Aniga waxaa ii saaxiibsataan, iila fariisataan, channelka member uga noqotaan. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay inaad dhiirigelin af Soomaali ku baxaysa aad dhegaysataan, insha Allah. Barnaamijkana waxaa member uga noqotaan inaad ka nafaqa barataan. Ogow, caafimaadkaaga Ilaahay baa haayo, tarankaaga Ilaahay baa haayo. Waxaa aniga ii saaxiibsatay oon kaala shaqeeya arrinkaaga inaan ku dhiirigeliyo inaad doonato xalna ama Ilaahay aa baridana adaa lagaa rabaa, Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Su-aalaha qaar waa muhiim, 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 dad badan oo kumanaanayna u yihiin ee weliba meesha xataa memberka ah ama barnaamijka dad memberka ah. Soo dhawaada. Su-aasha waxay leedahay dhibaatada da'da iyo uur qaadis la'aan. Okay, horta uurka ama taranka ama owlaadda Ilaahay baa bixiyo. Hase yeeshee, insha Allahu khayr, gabadhu markay ogaato, weliba gabadhaa daran, ninka iyo gabadha, gabadhaa daran, sababta oo ah gabadha waa ka xirantaa. Waxaa maqli jira dad oo xoogaa ayaa TikTok markay ka qayqaylinaya dhahayaan ee qofkaas kaftankaa ka xiranay. Da-da taranka waa naga xirantaa, Ilaahay nagama xiray. Inta weli rabto owlaad kheyr qabto ama kheyr leh oo barakaysanna Allaha siiyo qof walba rabo. Inta joogtana Allaha noo barakeeyo, aamiin. Gabdhaha markay uurka qaadi waayaan waa kasoo boodaa. Bil walba test qaad, markasta niyeyso, isbeddelka jirka arag. Xataa dadkay caadada u saxantaa, dad baa uur qaadista ay ku adag tahay. Wax dhacay marka lama yaqaano, Ilaahay baa naga og. Waxaa jirta dad badan oo meeshaan saaxiib le ah oo cararay oo talada qaata oo isi soo baaray oo la yiri tubooyinkaa ku xiran. Hadda bilaabay dabiib ay kula tacaalaan dhuumanka makaanka si loo furay lahaa. Awal ma ogeyn. Caadadu waxay ka timaadaa gudaha, halkan hoosay ka timaadaa, dhexda ah liningkaanay ka timaadaa, tubooyinkaanaa xirnay. Marka caadadii waa u saxan tahay, hormoonkii ma saxan yahay? Marka caado joogtaa afkay ka joogtaa, ya caado afkay caado ka tahay. Caadada qaar waa maqaar saar, qawda maqashii waa waxba kuuma qabato, ilmo laguma qaadi karo, waa caado fuunda ah. Waxaana ku ogaan kartaa inay fuundo tahay, Ilaahay baa oge, way saasaaldaysaa, waa soo raagtaa, waa soo labana noqotaa, waa khafiif, waa madoobaad, waa xanuun, waa hadba siday doontay samaysaa. Ila gara waa caadada, ila garo. Hayahe, adigu caadadaada ma la garatay? Ma isi soo baartay? Gabdhaha qaar ee caadadooda u saxan tahay, bil walba helo, ugxantooda waa daciif. Haddaynan talada qaadan, talawaatii Ilaahay, isi soo baarin, gabdhuhu maynan ogaadeen ugxantoodaas daciif ka bilowday. Gabdho badan hadda kala cararay oo dhaala maamaano, kheyr Allah ku siiyo, adilan kaa maqlay caado joogta ugxaanteeda waa daciifi kartaa. Haddaan isbaaraba taydu waaba daciif, dhaqaatiirta waxay ugu dhaheen lagumaba dhali karaba. Haye, dadka qaar intay isdabiibeen sanad, labo, ka badan, ka yar ba Ilaahay ilmo u guntay. Say daciif iskugu ogaayeen, dhaq ayagoo walacays arkeen, maasha Allah. Marka isku hagarbaxa. Haddayse kaa soo booday uur qaadis la'aan, maxaa keenay? Maxaa jimco baa cararayaashiisa carari karin? Raximka maa qaldan, wax ka qaldan yihiin? Hormoonka wax ka qaldan yihiin? Ugxaanta ma wax ka qaldan yihiin? Caafimaadka guud ma wax ka qaldan yihiin? Farxadaada iyo moralkaaga, qalbigaaga ma wax ka qaldan yihiin? Haddee waa aragta, marka laysdabiibayo lama qayli karo, lama murmi karo, lama habaartami karo. Amiin, habaarka xaquu rabaa. Haddaba xataa xaqu taagan yahay, adiga xataa difaataa kusoo gaarayso. Qof ammaantama iyo qof duceyna isku mid maaha. Ya qof duceyna iyo qof habaartama isku mid maaha. Qof caytama iyo qof ammaantama isku mid maaha.
Qof nastay iyo qof dhafray isku mid maaha. Qof cunto xumeeyey iyo qof nafaqo badan cuno cabo isku mid maaha. Qof farxaana iyo qof madluuna isku mid maaha. Marka meeshaa meel dhiirigelin waay, maasha Allah, soo dhawaada. Soo su-aashan waxay tahay: "Maama, da-dana waa i haysaa, uurkana ma qaadi karo, maxaa talaa?" Tala waa tii Ilaahay. Fariiso gabaryahay, su-aalo badan isweydii. Maxaa calaama su-aal badan dhakada kaaga saaray? Inaad su-aalo isweydiisid. Uurka keligaa ma qaadid, nin baa Ilaahay iskugu keena daraa, waana ninkaagii, waa soojkaagii. Isku imaadkeenna Ilaahu ammaano yaal. Marka Ilaahay isku kaso inay isdhex galaan bay isla noqdaan embryo. Markasta waxaan arkaa dad la kulmay arrinka loo yaqaano chemical pregnancy. Waa maxay chemical pregnancy? Hadday xataa isdhexgaleen ukuntii iyo cararayaasha, hadday isdhexgaleen, meel dheer islama gaarayaan. Maxaa dhacay marka? Uurka waxaa la yidhaha, ama ilmihii adduunka yimaada waxaa la yidhahdaa, waa one in a million, one in a million. Milyankaas carar ah oo cararayaasha baa Ilaahay mid ka soo qabtay. Ukuntaasna Ilaahay u kasay inuu dhex galo oo babyga isla koro, hadhowna liningka makaanka meeshii laga rabay, halkii habbooneed waa halkan dhexda ahe oo cunugii fariistay. Okay, halkaasuu ku koray, 9-kii biloodaa dhammaaday, saasuu cunugii ku dhashay. Marka uur caafimaad la Ilaahay weydiista, adinkana caafimaadkiina xisaabiya. Su-aasha waa muhiim. Uur qaadis la-aan, gabdhaha ka cabanayo uur qaadis la-aanta, waa muhiim su-aasha. Dad badan oon hadda naqaano iyo dadaanan aqoono mustaqbalka aan baran doono baa laga yaabaa inay isweydiiyaan: maxaa horta keenay? 6 sanaan xaasahay, 10 sanaan xaasahay, maxaa dhacay? Marka Ilaahay baa naga oge, waa qadar, waa qadar Alla. Waa ilmaha hadduu Ilaahay u kasa inay adduunka imaadaan, in adeer waa imaanaan, laakiin haddaan Ilaahay kuu qorin imaan maayaan. Marka qadarta Allana baryada Alla ayay wax kaga bedelmataa. Ilaahay hala baryo ko, da-dana ha lagu xisaabtamo. Gabdhaha qaar jirkooda nafaqaad u fara badanaa ka dhiman. Amiin, hal iyo laba ma aha. Waxaa arkaysaa gabar da-ah caadadeedii waa waysay ama caadada ka baaqbaaqatay, dhakhtarka u tagtay oo bacrimis la soo siiyey. Haddaa reer dabiib tahay, weliba gabdhaha aan sanado badan la shaqeynaya, faraqa u dhaxeeyo adigoo baahan, adigoo qallalan, adoo nafaqa dareeyey, adoo hormoon qalqaliyey, adoo caadadaadaba heli karin, bacrimisa lagugu daro. Ya Soomaalida waxay tirahdaa: "Waranka qofka kugu dhuftay, qofka kugu gilgilay yaa daranay," dhahaan. Qofka kugu gilgilaa daranaa dhaha. Adigoo tacbaana, already waramaysan, dhibaataysan, caado qalqaliyey baa bacrimis lagugu sii nusay. Sometimes dhaqaatiirta ku siinayo birth control tablets waa dhaqaatiir Soomaaliya ama dad Islaama, adna aa ugu xilata Soomaalinimo iyo Islaamnimo, because intaas ma soo dhaafi karaan. Okay, qaybtan isdaryeela, isnafaqeeya, dabaal raadsaa, jimicsi raadsaa, seexaa, faraxa, qofkii ku dhiba ka leexaa, wax fiican cunaa, labisaa, udgoonsaa, habi noqaa, ma qosaysa ayaga. Caadadii baan waayay, dhakhtaro. Hoo, qaado yaasmiintan liq, hebelow hebelowguu yahay, farmeeraduu yahay, wuxuu yahayba. Markuu kaa keena kan qasabne, Clomidka liq, mataanaad dhalaysaaye. Waa wax lagu shuba ayaga, tarankaa lagu qarribaa. Yaas, way jirtaa dad caadadooda arkay, xataa dad ilmo ku dhala waa jirtaa birth control, laakiin ilaa intee jirka qaldi kartaa adiguna? Midda kale, sida jirku waa smart, wuu kugu qaban karaa inaad qaldaysi. Gabdhaha qaar muxuu ku sameeyaa? 6 bilood, hal sano bay dawooyinkaas ilmaha looga hortago dhiig ku keentay. Maalintay rafaada, naasa darar, hoos qaleyl, jir qaleyl, nervous, xaajiga ku qayli, ilmo ku qayli haddii u joogaan, shaqadii karaaso, ha seexanin, kaadi shalaq, rafaad. Markay joojisay, zam, caado dambama male. Intayna kaniinkan taaban, gabadha caado waa heli jirtay, haba u kala dheeraata cadadeeda. Caada male hal sano maf, caada male 2 sano maf. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhakhtarka u noqo. Hay dhakhtaro, maxaa jiro? Kaniinkan saa u cuncunay waxaa waaye waxba islama haye, menopause-aaba gashay oo aniga qoorta iga qabay isii qataanta qutimaan ku dhahay.
Mase waxayla qabaan ku dhahay, maxaa qaldan? Ma doodi kartaa? Hee, meel hoo u baahanaa layidhi, hadal waxba kama taro. Jirkaaga dheefow rabay, laakiin dheeftii waxaa raadi kartaa markaa dhaqaalana haysatid, Ilaahay idankiisa, isku roonna aad tahay. Xisaabiya, meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Waxaa rabtay inaad iskugu deeqdo hurdo, socod, calool la bixiyo, dheef, farxad iyo qosol, duco, sadaqo la bax. Nourishmentaa rabtay, nourishment, nafaqaynaad rabtay. In lagaaga sii daro oo lagu sii qataad qotiyo, qoorta lagaa qabtay ma rabin. Gabdhaha qaarna waxay isdhahayaan, ma dhaktarkii dhammaaba wax aniga ii daran isiiyey? Dhakhtarka halkaas ma soo dhaafi karo. Waraa waddan dhanoo fadhiyaa aa la rafacooyaa, dhulka lala simooyaa. Maxaa u malaysaa naf dhanoo nool? Wadamada qaarkood sida loo galo waa aragtay, dhulkaa lala simay, dhul gariir meelow helay oo weliba dhoosha ka qaadin camalaa laga dhigay, budo budo, dad iyo dunyaba dusha waa laisdul saaray. Dadkaasaa rabtaa adigana inaad ku dhex noolaato. Marka waa inaad kasii ducaysataan sharta dhaqaatiirta, qaas ahaan haddaa qurbaha joogtaan. Meeshaa rabtid joog, ilaahma qurba nacas xataa joogtid, Soomaalidiyaa ku siinaysa. Soomaaliya gudihiisa haddaa joogtid, Soomaaliya gudaheeda haddaa joogtid, kaniinka nafaqadaha ma ku siinayaan. Adaa u xil saaran inaad kemiska tagto ood fitamiin doonato. Ilaahay idankiisa adaa u xil saaran inaad sadaqa la baxdo, adaa u xil saaran inaad seexato, adaa u xil saaran inaad qosasho. Dad badanoo waxaa jira maanta haddaan saacad dhan la hadla aan hal marna qosleynin, ayaga dhan waa taataagan yihiin. Qosolka hormoonka dumarka wuu xasiliyaa. Gabdho badan FSH kooda uu 100 ka gaaray, qosol male, farxad male, happy maaha. Happy happy haddii laga hadlo dadaa la laboonaa. Shaydaanka iska naara. Gabar waxaa loogu talagalay qurux, ubax, udgoon, caraf, nafaqo, hadiyad, duco iyo in la qalbi diiriyo, qalbiga loo dejiyo, la ammaano. Ammaantani waaba lala soo ordayba, Soomaali waa la soo orday, afkaagay keentay. Ammaano afkaaga kaagamahee sokeydo. Haddaa marka situationka dhakada uga dhacno oon dhahno uur ma qaadi karno, maxaa nagu dhacay? Uurka horta Ilaahay baa bixiyo, laakiin waddada loo maraa waryaala. Maxaa calaamad su-aal badan dhakada idinkaga saaray inaad fadhiisato, in adeer isweydiisid, maxaa igu dhacay? Qof dhanoon ebadkeed loo hadiyeynayn, qof dhanoon ebadkeed laga qoslinayn, qof dhanoon ebadkeed nafaqa ka nafaqa ka nafaqa nafaqa aan fuuqsanayn, qof dhanoon maaragtay wax isku soo kordhinayn. Aye, fiidiyoyada waxaa idiin soo raaciyaa, waa aragteen aan malaynaa, ama adeega dabiibka, for example badan: qofka lugta taaga, qofka gacanta taaga, qofka derbiga cogsana, qofka kursi cogsana, qofka dabaalana, qofka waxaas waa un gabaray. Ogow, xalna waa raadinay. Haddaa marka dhakada uga soo dhacdo, maxaa igu dhacay, ani waa ku dhiirigeli karaa leh inaad u dhaqaaqdana. Ilaahay idinkiisa adaa lagaa sugayaa wixii xala. Arday haddaad tahayna, markaan wixii daryeela kusoo hordhiga, habareer doono, ha diidin, ha diidin. Ani laakiin waxaa kusoo dhagtaan faaladeeda waa idinsii karaa, sheekadeeda waa idinsii karaa, laakiin aniga ficilka kulama qaban karo. Cidna qasab kuguma le, moogdo. Hadda aniga ku dhalay xataa hooyadaa macaan anayo, qasab kuguma lihi. Haa, waa u sheegaa gabadheeda, waxaan dhahaa gabadha Soomaaliyeedee si guud ii dhagaysato iyo gabadha Soomaaliyeed oo Ilaahay idankiisa aan la shaqeeyo, reer dabiiba iyo adigaba isku si. Waa isdayici kartaa haddaad rabtid, isku roonna waa noqon kartaa. Waana kugu dhiirigelinaa maamo, anna waa isku dhiirigelinaa, igu dhiirigelinaa isku roon noqdo, because marka lasoo weynaado waxaa imaata laxajeclo. 60-kee imaa jirta laxajeclada 60-ka. Waxay dhahaan Soomaali 60 jir iyo laxajeclo. Qaabka loo laxajeclooda haddaan idinkaga sheekeeyo, qaarkiin waxaa laga yaabaa inaa qoqosashiin. Allah haddaan isku arkaye, Allah haddaan waxna rabaa waxna ogoleyne, Allah yaa kuu sheegay, yaa kuu sheegay, meeqa sana laisdhahay? Waxaan waa nolol, adiguba aqbal ilaa intee isku roon tahay. Uur qaadista ma adkaatahaa? Baarista weydii dhakhtarka. Xataa sometimes kelmadda uur qaadista igu adag ha dhihin, ibaar lee dheh. Xaajigaagana sheekaysta, Ilaahay baa lehe, weydii dhakhtarka, xaaji ibaar.
Because adaa u xil saaran. Waxaa ninka waxaa laga yaaba 20 sano inuu ku qabo, inuu isbaarana ay kusoo dhicin. Haa, guriga gabar gurigeeda joogtaa la yiri, howsha taalla looma tilmaamo. Qorayga ilkaha hilibka looga saaro adaa u xil saaran. Ninka ragga hadduu guriga ku arko, wuxuu ku leeyahay, "Xabiibtii, qorayga ilkaha ii keen, hilibka yaa waxbaa iga gala, iliga ii keen." Inuu suuqa tagane ma soo gadaa. Xataa magaciisa weydiisid, af Soomaaliya laga yaabaa inuu ku yaqaano, laakiin af qalaad wadanka aad joogtaan haddaad weydiisid magacaa waxa lagu yiraahdo, maaqaane, madaxa iga buuxin ku leeyahay, dawaqinin ya istakiinna la dhaho. Af Soomaali ma adduunka looga adeegtaa? Tinka baared gabaraa loogu talagala howlaha hoose inay aragto caafimaadkaagi. Marka arrinkaana hadda ka hadasheen oo kale, uurqaadis la-aanta Ilaahay baa bixiyo. Koo waxaa munaasib ku ah in Ilaahay la baryo, intii islaama ee kula mid ahna Ilaahay loo baryo. Saasaa fiican. Ogow, ducada yaan la baqiilin. Dad badan ayaa isku markab saaran, same boat, waxbay wada raadinaan. Marka qof walba muraadkiisa si abshirla Allah ku siiya, aamiin. So anigii intii ila mido islaamaba, Ilaahu owlaad kheyr leh oo baariyiin oo saalixiin oo ku qalbi diirsano Allowna sii, aamiin. Midda kale, baahida waddada loo maro raadinta owlaadana waa inay gabadha fahantaa, da'dana ku xisaabtantaa. Marka caqligaaga baraarugay ee kacay oo indhaha kala qaaday yuu dib kuugu noqonin cadow. Haddaa kurbooto, "Ar maxaan ka gaaraye? Ar kontonkiyaaba laaclaacooya," haddaad tirahdid, adigii haddana isdhaawacaysid. Marka maalin kastana wax ku caawinayo, qalbiga kuu diirdiirinayna male. Inkastoo hadda lecturada aan idiin diyaariyo oo meeshaanu maanta ay bandar idiin tahay, maasha Allah, maasha Allah, laakiin adiga taa isi siinaysidaa kasii bandarsan. Marka adiga ducaa isi sii, isku ducee, inta islaama u ducee, xisaabtan xajigaaga cararyaashiisa maa daciifa, ugxaantaada maa daciifa, caadadaada maa maqaar saar ahoo iskaa tusta un, bacrimis maa dhiiggaagii jirkaada ku jiro, haye, nafaqadaa cuntid waa intee? Inaad ere fadhi isla qaado. Anigu su'aal calaama su'aal badan lee dhakada kaa saari kara. Adaa lagaa rabaa inaad tirahdo, "Wallah waa run, maamuwaano yaa wallahi, hoos iskuma dhugan, hoos iskuma fiirin, hoos iskuma fiirin," waa inaad dhahdid. I love you so much. Waa inoo iyo dadaalka kale. Cashirka markuu idiin soo galo, caafimaad Allah idinkugu daro, insha Allahu khayr. Niyadu ha dhisnaato. Ya Soomaaliya waxay ku ducaysataa, "Ilaahu intii gacantii koraysa Ilaahu nagu dar," aamiin yaa Rabbi. Anigaan idin dhiirigelinaana, ii soo duceeya. Xabiibi xaasid xeraday ku wada jiraan aa layiri, Ilaahay ha naga reeba kii aana rabin, aamiin, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Intiina danaynaysa programka privateka oo laga nafaqa barto, nambaradan fartiinta ku reeba, laakiin waa inaad ka adeegan kartaan aaladda, gaar ahaan Amazon. Linkigaa lagu hordhigaa shanta qaaradood meesha adduunka ka joogtid. Isdabar abaay, biyo sacabadaada hee looga dhargaa biidnillah. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaan sarehe, salaamu calaykum.